Salaadii maqrib kadib caawa ayaa la sheegay qarax gaari loo adeegsaday oo waxyaabaha qarxa laga soo biixiyo oo ismidaamin ah in lagu weeraray maqaaxi ku taalla degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Maqaaxidaas oo lagu magacaabo Baar Bush, waxaana la sheegay in ahayd meel ay ku sugnaayeen dad u badan dhallinyaro. Dhimashadii dhaawac ayaa ka dhashay, ilaa hadda lama hayo tirada intay gaarsiisan tahay. Waxaana qaraxaasi kadib gudaha maqaayadda galay koox kale oo ka tirsanay raggii weerarka soo qaaday oo sida la sheegay gaari kale ku yimid, waxaana ilaa hadda ka dhex dagaalamayaan gudaha maqaayadda Boosh. Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ee goobaha khatartaha loo diro oo hay-adda NISA ka tirsan ayaa goobtaasi gaaray. Qayb ka mid a hoteelka oo ay kooxdaasi gasha ayeen ciidamadu la sheegay inay ka soo badbaadiyeen dad ku dhow 100 qof oo qaarkood ku jiray masaajid ka agdhow goobta la qarxiyey. Ciidamada ayaa ka dhex dagaalamaya gudaha maqaayadda Boosh. Sidoo kale waxaa laga maqlayaa rasaas goosgoosa qayb kale oo hoteelka ah iyo qaraxyo u badan bambaanooyinka nooca gacanta laga turo oo ay ridayaan kooxda ku jirta maqaayaddaasi. Maqaayadda ayaa ah goob ay ku badan yihiin dhallinyarada. Sidoo kalenta waxaa lagu soo warramayaa in dad u badan dumar halkaasi waxyeele ka soo gaarto oo ay ku dhinteen, inkastoo nambarka intuu gaarsiisan yahay aan la ogeyn. Saraakiil ka tirsan dowladda iyo dad goobjoogayaal ah oo ku sugan goobtay wax ka dhaceen ayaa KNN u sheegay in ay arkeen qaar ka mida dad halkaasi ku sugnaa oo dhintay iyo kuwo kale oo tiro badan oo lasoo badbaadiyey. Waxaa la maqlayaa rasaas goosgoosa oo ay ridayaan kooxihii halkaasi ku sugnaa, waxaana socda dadaal ay wadaan ciidamada dowladda Soomaaliya. Dadka lasoo badbaadiyey waxaa ku jira xubno ka tirsan dowladda Soomaaliya, kuwaas oo aan ilaa hadda magacooda la helin, balse waxaa ka mid ah xildhibaano baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan oo aqalka hoose iyo aqalka sare qaarkood ah. Qof ka mid a dadkii ka agdhowaa goobta ay wax ka dhaceen oo ay KNN la xiriirtay ayaa ka hadlaya sidii ay wax u dhaceen iyo weliba wax ay hadda maqlayaan.
Saaxiibo, xaaladda waa qasanta. Horta marka hore baabuura waxaa la baakimay Boosh. Kadib baabuurkaa qarxay, qarax wuxuu saameeyey marka Boosh dabaqiisa.
Baabuurka la baakimay waa noocee?
Baabuurka wallaahi noociisa lama sheegi karo. Baabuur qarxa marka baabuur badan meesha baakineed, baabuurka marka lama fiirin.
Haye, maxaa khasaara oo ilaa hadda indhahaaga saarta adiga ama aada maqashay?
Wallahi saaxiibo, ambalaasi fara badana meesha galeen, meeshana ciidana isku hareereeyey, ciidankana biis hoose gudaha u galeen, meesha bartamameedkeedna ay meel kale galeen.
Haye, marka hadda xaaladda goobtii weerarka uu ka dhacay waa sidee?
Wallahi hadda waa degan tahay, ciidana ammaanka la wareegay, gudahana xabad teelteela ka dhacaysa.
Gudaha waxaa la sheegay in rag hubaysan ay galeen, weli xabadda miyay ka socotaa mase waa ay istaagtay?
Hadda baabuurka baabuur bremi ahaa, ciidan dambaa gadaal ka imaaday oo bremi wateen, gudahay toos u galeen biis house.
Haye.
Gudaha hadda xabad teelteela ka dhacaysa, laakiin gudaha ku jiraan nimanka la sheegaya.
Waa gartay. Marka dhimashadii dhaawac ilaa hadda wax maqaala adiga xaggaaga?
Wallahi gabdho badanoo waxaa la sheegaya meesha oo ishay usoo casho doontay ama meesha dhaawacyo meeda la sheegayay, laakiin Isbitaal Madiina aa inta badan loo qaaday dhaawacyadooda.
Qarxii caawa ka dhacay maqaahida Buush degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Istuudiyaha waxaa ka soo istuudiyaha labaad waxaa ka yimid wariyeyna Qeys oo koowaad hadda ila jooga. Qeys, iga waran wararkii ugu dambeeyey qarxii ee maqaayadda Buush.
Waad mahadsantahay Xuseen. Sida wararkeena iyo barnaamijyadeennaba dhegeystayaasheena ay ku maqlayeen, waxaa caawa qarax ismidaamin ku bilowday, kadibna weerar uu xigay oo ka dhacay hotelka Bosch oo ku yaala degmada Hodan ee gobolkani Banaadir. Runtii ilaa iyo hadda wararkii ugu dambeeyey ee aan ka helino halkaas waxay sheegayaan in dad fara badan ay waxyaabo waxyeelo ku noqdeen halkaasi, oo qaarkood dhaawacyo la arkayay, qaarkoodna ay goobtii qarax uu ka dhacay ay yaalaan, sida goobjoogyaal KNN ay u sheegeen. Waxaana dhaawacyada intooda badan la sheegay in loo qaaday isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho. Waxaana wararkii ugu dambeeyey ee aan ka helin, Xuseen, oo halkaasi ay sheegayaan in weli la maqlayo rasaas goosgoosa oo ilaa iyo hadda la ridayo, inkastoo cidda sida rasmiga u ridayso aan la ogeyn, inkastoo rag hubaysan ay goobta galeen, halkaasna ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ay hareereeyeen oo ay ku sugan yihiin goobta, islamarkaana ay wadaan baaritaano la xiriira qaabka falka u dhacay, islamarkaana ammaanka halkaasi aada u sugaya. Welina arrinta way taagan tahay oo weli waxaa la maqlayaa rasaas goosgoosa oo ciidamada ammaanka ayaa weli ku howlan sidii ay usoo afmeeri lahayeen kooxdaasi weerar ku qaaday hotelka Bosch. Warar welina khasaaraha rasmiga ee ka dhashay tira ahaan dadka ku dhaawacmay iyo dadka ku dhintay weli lama helin, inkastoo ay jiraan khasaaro nafeed oo halkaasi ka dhashay, weliba burbur xoogan oo soo gaaray hoteelka la weeraray iyo goobaha u dhow dhow, maadaama qarax la sheegay inuu ahaa mid aada u xooganaa, Xuseen.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Maxamed Xasan Qays oo Kulmiye ka tirsanayo kaasi ah. Dhegeystayaal, qaraxa oo ka dhaca maqaayadaas sidii aad maqlayseenba weli waxaa ka dhex soconaya maqaayadda gudaheeda dagaal iyo qaraxyo u badan bambaanooyin oo labada dhinac ay iswadaarsanayaan. Xog dhab baa lagama helin tirada dhimashadii dhaawaca intay gaarsiisan.
Waa inaan nabadgelyada wax ka qabannaa. Halkan annagoo fadhina ayaad maqlayseen inuu qarax dhacay. Hadda qof walboo idinka idinka mida telefoonkiisu ku booday, kulligeen waan damqannay. Ilaahay ha badbaadiye, waxaa laga yaabaa inay dad Soomaaliyeed oo walaalaheena ku dhaawacmaan, laakiin waxaan.